Xaaraan nijaas lagu dallaacay sow ka durug maaha. Khasaarihii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed soo maro oo noqday mar labaad in Xasan Sheikh hoggaanka u qabto. 100kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ummadda Soomaaliyeed adhaxda ka jabtay, ba iyo hoog iyo khasaarana dhexda ka fadhida. Ninkii dayn cunay baluu ka dibiray Xasan Dhiiqooy, waxaad gashaa lagaa goynayaa. Bahdilka, ceebta iyo foolxumada dul hoganaysa Xasan Dhiiqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddii Soomaaliyeed dowladnimadeedii oo mugdi gashay iyo 100kii maalmood khasaarihii dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Walaalka Aftax Budhay, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshadu leh. Kusoo dhawaada barnaamijka channelka. Haddaad ku cusub tahay, xerta caashiqa madaxa subscribe saar, fura gaambale, soo noqdo qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Wax laga qadaaba haddaa hore ila joogtay oo xerta caashiqa mid tahayna, koob shaa usoo shuba. Haddii salaada ku taagan tahayna, bad hayna gelino, usoo tuko, usoo tuko. Waxaan maanta isdul taagaynaa waa Xasan Dhiiqo iyo 100kii maalmood ee uu dalka gacanta ku hayay iyo 100kii maalmood uu ka horreeyey waxa uu qabtay. Waa 7 bilood oo maynis ummadda Soomaaliyeed gashay. Bal waxaan ku horeynaynaa Xasan Sheikh oo maanta dowladnimo u harjadaya le madaxweyne ha la yidhaahdo, ha lay ixtiraamo. Waxa weeye madaxweynihii qarankaan ahay, xasaanad baan sidaa, sharaf ha layla dhaqmo. Siciid Cabdulaahi Daniyow, shalay munaafaqad baynu ku wada soconnay, maanta filinkii waad iga baxday, waad ibahdishay. Calaacalka social mediaha yaacaya, madax kutida ooyeysa eegay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Bal waxaan isdul taagaynaa Xasan Sheikh dowladnimadan iyo xasaanadan iyo dowladnimadan iyo madaxweynahan maanta sheeganayo muxuu ku kasbaday? Waxaad gashaa lagaa goynayaa oo garashadaadaa la eegayaa. Aan ku soconno, bal waa isdul taagayna barnaamijka, sii sheergaleen.
Doorasho lagu waraabiyey nac iyo isa jeejin dadweyn, doorasho ololaheeda lagu galay oogid colaade, hub urusi, carin qabiil, ku dhex dirir dowladeed, ilaa la isla gaadhay qiilqalow.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye.
Waa Mareexaan deegaankan u dhashay, waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan.
Waxa dhex taagan waa Xasan Sheikh Maxamuud, waa guddoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab Mahad Abumaahir oo hadda ah taliyaha nabad sugidda ayaa shirkan dhex taagan. Waxaa la caayayaa oo la aflagaadaynayaa oo waa Mareexaan la leeyahay oo waddanka ka baxan leeyahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa xabiibulmalaayiin, waa madaxweynihii xasaanadda qaranka Soomaaliyeed siday. Hadda Xasan Dhiiqo weli gobol Soomaaliya ka mid ah iyo caasimadda Soomaaliya lama oran Abgaal baa tahay iyo Wacayslaa tahay toonna. Bal hadda eegey, Xasan Sheikh baa dhex taagan, Abumaahir baa dhex taagan. Waxa weeye waa xilligii lalahaa badbaado qaran ee geela la ururinayey ee beelaha Soomaaliyeed dadka masaakiinta ah ee waxa weeye naftooda iyo maalkooduba la laqay la kicinayey. Waa xilligaa waan ku soconaynaa. Waa 100kii maalmood ee hadda intuu talada hayo 100kii ka horreeyey. Waa 7dii bilood oo lasoo dhaafay oo aan soo ururinay waxaa laaliya wixii dalka ka dhacay. Bal markana waxaan isdul taagaynaa Xasan Sheikh iyo reerkii uu ka dhashay oo waxa weeye u yimi oo dagaal diyaar u ah, iyo Xasan Sheikh oo horboodaya. Bal aan wada daawo.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala hadleen xaaladda kala guurka ee dalka iyo weliba dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka jira magaalada tan Muqdisho. Odayaashan oo ka soo jeeday beelweynta Waceysle ayaa waxay wadeen xoolo nool iyo raashin, waxaana ka guddoomay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Garabkiinaan nimid, waana soo daahnay, hanagala raali adoon ku Jibraal Wacayslaa garabkiinaan roognaa. Saddexdan oo hayo askarta lagu afuri hayo afuris dhala waaye.
Waxaa geela loo qalaya oo geela loo keenayaa waa in Muqdisho la gubo, waa in dadka la laayo, waa in la saasi dhacdo. Eegey, waana waxyaalaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin uu diiday oo uu ka tanaasulay oo uu joojiyey. Eegey, waxa uu ka qarqarayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ahaa waxaa soo socda. Waxaa fiintii jirta fiinay, maxaad la qarqaraysaa? Ti roobka da'aya kama qarqaraye, ka soo socda baan ka qarqaraya. Waa xilligii Xasan Sheekh afka abuurka sii daynayey oo qabiilada kicinayey oo waxa weeye tollaayey, reer Qansaxow, reer Qudhacow, waa gumowdeen, iska celiya, wax iska celiya, dadka laaya u lahaa wey. Maantana wuxuu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, ha lay xushmeeyo, ha lay qadariyo, ha lay ixtiraamo, yaan lay caayin madaxweynaha, yaan loo gafin Xasan Dhiiqa, yaan la odhan wadkeed kusatoy waqwaqi makaa yeedhay. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso riinka kaaraa. Nin waliba wuxuuna gashado buu naga helayaa.
Karoon ma gashay hal cawo waaye, halkaas cawo ha lagu afuriyo. Haddana waxaa lagu jiraa dadaal badanaa lagu jiraa, reediina nagadaya.
Intaad ku jirtaa inaad isaga tagtid waddankan ood ku noqotid magaalada yidhaha Buffalo, 19 Worcester Road, adreeska deganeed waaye, ama geda isaga laabo inaadan mar dambe ada guryahayna weerarna ka shaqay. Intaasuu ku saabsan yahay ii sheeg insha Allah. Salaanteena aan kusoo salaanay ii sheeg.
Xasan baa dhex boodaya, Xasan baa dhex taagan, Xasan baa abaabulaya, Xasan baa wada.
Sheekh Maxamuud Muuse Suudi Yalaxow, annagoo beesh Jibriil Wacaysle iyo Sheekh Shariif, kulli salaantaa nagala gaarsiiyo. Waxaana taagnaa garab.
Xoolahan keenteenna waa xoolo.
Halkaasi waa ayaamihii ba iyo hoogga iyo balambalka iyo qabiilka iyo Muqdisho inay olosho iyo Muqdisho in la gubo iyo lacagtii Imaaraadku soo dhiibay ee rabay Muqdisho lagu gubay. Waa maalmihii nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada la diidanaa. Xasan Sheikh waa la doortay. Maxaa xigay? Maxaa qabsoomay 100kii maalmood ee hore soo dhaafnaye? Bal 100kan dambena aynu dhegaysanno. Ceeb, foolxumo, bahdil, gunnimo, sharaf darro, ceeb iyo caalamkii oo inoo arkay yaa alla wax siiyey in caalamka yidhahdo Mister Tuugsade, Mister yaa alla wax siiyey, ina Cabdishakuur inuu yidhahdo Xasan Shiikhow, Ilaahay miyaadan ka baqay? War adduunka aynu u yaboosi tagno, war yaa alla wax siiyaa nahnu war baa soo korodhay, bahdil baa soo kordhay, madaxweynaha Uganda oo inacaaya baa soo korodhay, adeerow fuufu weydi siinaya laakiin anu wax kale idima hayaa soo korodhay, Imaaraad oo ina bahdilaa soo korodhay, Turkiga oo salaanta inaga qaadi waayaa soo korodhay. Balba iyo hooggan iyo balanbalkan ila daawada.
100ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga, legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100ka maalmood oo ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100ka maalmood oo ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino. Waxbaa ka dhidhimaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. Kadib maxaa dhacay? Intaa uu sheegay ee beenta kadib maxaa dhacay?
Ballanqaadyadaasi ma fuleen? Jawaabtu waa maya. Nabadgelyada dankeeda looma jeesan, waxaana dhacay falal amni darro oo xooggan. Ciidamo beeleedyadii Badbaado Qaran hubka ayay dib ula galeen caasimadda oo waa ciyaal weerada maanta. Kufsi, dil, dhac iyo boob ayayna ku ekeeyeen magaalada. Waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 1513 kiis oo isugu jira dhac, weerar habeennimo, dilal, kufsi iyo dhaawacyo. Waxa kale oo soo laabtay ugaadhsigii Al-Shabaab ee laga suuliyey ee ahaa toogashada iyo hadhcad magaalada lagu dhex toogto, baabuur bambooyin hoosta lagaga xidho iyo weeraradii huteelada oo gaadhay in habeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasiba waa dhaceen: dil, dhac, weerar hotel, bumbo guri lagu xidho, bumbo gaari lagu xidho, dad iyagoo nool nool la toogto suuqa Muqdisho. Maalin walba dadka labeentooda la toogtaa, ganacsatadooda, nabadoonadooda baa suuqa lagu toogay. Xasan Dhiiqo muxuu yidhi? Bal intaa maxaa sii dheer? Waa ku soconaynaaye, afka iyo gacanta, dhabanka iyo gacmaha isku kindhegi dooneen isuga Soomaaliya.
La haysto. Ballanqaadyadaasi way wada bureen oo baysteen kamuu fuline. Maxaa beddelkeed qabsoomay? 23-kii bishii May ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh si toos ah ula wareegay madaxtooyada dalka. Si qoto dheer waxaynu u dul istaagaynaa, warbixinteennana ugu eegaynaa 100-ka maalmood iyo tallaabooyinka madaxweynuhu qaaday. Aan ku bilaabay kow, hirdankii doorashada iyo sababihii wadamo badani gadaal uga riixayeen in nidaamkii hore meesha ka baxo.
Waxaa qayb ka ahaa, sida la yaqiinsan yahay, mustaqbalka iyo sii joogitaanka maraakiibta shisheeye ee biyaha badda Soomaaliya. Madaxweynuhu kulankiisii u horreeyey kolkuu xafiiska tegay wuxuu la qaatay haweeneyda Midowga Yurub u joogta Soomaaliya, wuxuuna oggolaaday joojinta qorshihii qaran ee Soomaaliya, maadaama mashruucii burcadbadeedu dhammaaday ay ku baadigoobaysay sidii maraakiibta shisheeye uga bixi lahaayeen badda Soomaaliya oo 10kii sanno ee u dambeeyey balaayiintan oo kalluuna laga xaday. Laba, tallaabadaa midii xigtay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ooda ka qaaday sii deynta lacagtii sharci darrada ahayd ee dowladda Imaaraadka muddada 3da sanno ah Soomaaliya ka haysay, taasoo dowladda Imaaraadku ka muquuratay inay raaligelin ka bixiso sharci darrada ay dalka Soomaaliya ku soo gelisay lacagtaas. Beddelka, madaxweynuhu wuxuu Imaaraadka ugu daray dhambaal raaligelin ah oo uu sii dhiibay ra-iisul wasaarihii hore Rooble.
Waa xilligii Rooble lacagta la baxayey. Xasan Sheekh weli madaxtooyada ma iman, weli caleemasaarkiisi ma dhicin. Waxaan kuu sheegayaa iimaan li'idii oo qof ayna yihiin, isagoon weli Villa Soomaaliya iman oo caleemasaarkii dhicin oo waxa weeye Farmaajo aan ku wareejin buu lacagta la baxay. Markhaati baadna ka ahaydeen. Ku soco.
Saddex, inkastoo halkudhegiisa ololaha ay qayb ka ahayd Soomaali heshiisa, ha yeeshee bilowgiiba madaxweynuhu wuxuu magacaabay shakhsiyaad waxyeelo ku ah halkudhegiisa, kuwaasoo loo aanaynayo cilaaqaad la yeelashada iyo jaalla ahaanshaha kooxaha xagjirka. Wuxuu keenay oo xilalka sare ku tahay kuwii laga mudnaa oo ay ku jiraan kuwii uu u diran jiray xilligii mucaaradka shaqaba shaqaday ka liidato ilaa kicin gabiil iyo qilqalow. Safarada madaxweynuhu baxay ku dhowaad 10 safar oo uu ku kala tegay dalal kala duwan weeye. Xilli aan xukuumad lasoo dhigin ayuu safarada baxay. Muddo ka yar 100 maalmood waxay ka badan yihiin safarada uu baxay dhowr sanno safarada uu galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kale madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriis iyo Bahdila. Wuxuu tegey Tansaaniya, wuxuu dib u soo furay hoteel laga xidhay 2017. Wuxuu tegey Jabuuti.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa cag baa lala dhacay, cag waa la soo dilay baan kuri. Teed bay dhahan reer Jabuuti, waxay dhahan teed baan ka jaray maaha. Waa la soo hirdiyey xitaa oo lasoo garaacay, bahdil, foolxumo. Lacag 1,500,000 oo dollarna waa ku bixiyey. Heer uu Ugandes uu yidhaahdo, "War anugu lacag idinma haye, baryada intaad iska daysaan ordo dalkiina iimaansada." Xasan Sheekh marka, Xasan Dhiiqo muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey baryo, wuxuu soo kordhiyey bahdil, wuxuu soo kordhiyey iimaan la-aan, wuxuu soo kordhiyey doqoniino, wuxuu soo kordhiyey sharaf darro, wuxuu soo kordhiyey karaamada caalamka ku lahayn ee aynu 5ta sano ka shaqaynaynay oo dhulka gashaa. Shalayna wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan, ha lala dagaalamo, ha la dilo, Muqdisho ha laga saaro, gadaha aado, Baflo ha tago, geel keena, ha la qasho. Maantana wuxuu leeyahay madaxweyne iyo aqoonso Boodhariyow, madaxweyne u aqoonso ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihiinii baan ahay. Carabtu waxay tahdaa, "Man sharafa nafsahu fa huwa shariif." Qofkii naftiisa sharfa baa shariifo, dadkuna ay sharfaan. Sharaftii iyo karaamadii iyo cirdigii ummadda Soomaaliyeedna waa ku tumatay, taadiina waad ku tumatay, taayadiina waad ku tumatay. Sharaf malihid, sharafta Allaha kaa qaado, sharafta Allaha kaa qaado. Nagamaad xushoon, Xasan Dhiiqoy. Maantana Deni muxuu ku yiri? Sidaa yeel, ciidimo fartaa fartan doonaan qoraabiyoore. Wuxuu fadhiyaa kaabadii madaxtooyadii Garowe, kaabada marna qolka gelayaa baa layidhi, marna ka soo baxaya. Ceeb weynaa, ceeb weynaa, ceeb weynaa. Kursiguu hayn lahay, marna qolku galaa baa layidhi, marna kaabadu soo kamburursada. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taa dowladnimadeena, waa taa Soomaaliya. Noolow nafka quuso. Wuxuu yidhi xaaraan nijaas lagu dallacay saw ka durug maha. 100kii maalmood ee khasaaraha ugu weyn ummadda Soomaaliyeed gashay baynu ku jirnaa. 100kii ka horeeyana ba iyo hoog iyo qabiil iyo dad la barakicinaya buu ahaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii hadaaya ku qorta, Ilahay kusoo hadiyo. Haddii aanay ku qorayna, Ilahay ummadda Soomaaliya ha ku dhaafiyo. Sii shaargala barnaamijka walaalka Aftax Bare, barnaamijka youtubada xaqooyinkoodi leh. Tanitaa dubukum mudan xadkatiga warsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.